Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. I'm Macalin Adnan Abdirahman, and I need you to press share and press like. Welcome to Language and Computer College. And we got a great lesson for you guys. I say we as in the college, right? But I am the one that's going to be instructing you into this lesson, and I'm going to be your English instructor for today. Before we get into the lesson, press share, press like. Thank you very much. Dhammaantiin like taabta, share taabta. Markaas waxaan galaynaa casharka maanta gudihiisa. Any iyo some. Maanta waxaan ka hadlaynaa any iyo some. Now, we use any and some in similar ways. Now, the word any and some, we use them in some type of form of when we ask questions as far as any, right? Any, we use any when we asking questions. And we also use any in a sentence when it's a negative sentence. We use any in a negative sentence. Negative sentence macnaheedu waxa weeye diidmo. Marka any waxaa loo isticmaalaa su'aalo iyo diidmo. So we use any in negative sentences, and we use them also in questions, like sentences with questions, right? And we use some in an affirmative sentences, like in affirmative way. Affirmative meaning like you agree, right? Affirmative macnaheedu waxa weeye ogolaasho. Marka some waxaa loo isticmaalaa ogolaasho markaa wixii ogoshahay, ma fahantay? Marka anyna waxaa loo isticmaalaa su'aalo oo markaa weydiinaysid ama when it is negative. Marka some marmar waxaa loo isticmaalaa su'aalo, laakiin su'aalo qof ogolaasho tilmaamayso adiga iyo qofkii hadlaysin. Markaas I need you guys to press share and press like. Share taabta, like taabta. So today we're going to get into this lesson. You know I always teach these lessons every day on the same page, Language and Computer College, every Wednesday afternoon at 5 o'clock, right? So now what I need you guys to do is to fill in the blanks and help me. Yes, you sitting on the couch, you at your office, wherever you are, at work, wherever you are, right? What I need you to do is help me fill in these blanks. It's a free lesson, and I really want you to take advantage of it, right? Marka waxaan idiin baahanahay inaad ka soo qayb gashiin casharkan. Marka adiga oo kursigaaga guriga ku fadhiya ama goobta xafiiskaaga jooga ama meeshaad joogtidba, ka soo qayb gal casharka. Thank you very much. So now we're going to take a look at the first sentence, right? Now, the first sentence says, do you have blank? There's something missing here. So one of these two words is going to go in there. It's either any or some is going to go in there. Do you have blank idea how difficult it is? So the sentence stops here with a question mark. So I'm going to take a look at my phone in a comment section. Marka jumlada koowaad waxay tahay do you have eber, waxbaa ka maqan, idinkaa caawinaya, ama any baa gelaya ama some baa gelaya. Idea how difficult it is, question mark. Markan waxay tilmaamaysaa inay su'aal tahay. Marka ogaada, any waxaa loo isticmaalaa diidmo ama su'aalo, right? So press share, press like, like taabta, share taabta. Comment section kana waxaa kusoo qortaan your name and where you're from. So what I need you to do is in the comment section, write your name and where you're from. Marka waxay isoo qortaan magaalada ka timaadeen iyo magaciina iyo casharka. Number one, waa soo qoraysaa number one dot, then the blank, right? What's supposed to go in the blank, whether it's any or whether it's some. So waxaad soo qoraysaa number one dhibic any ama some kaad adigu u malaynaysid oo soo galaya, insha Allah. Markaas hadda waxaan hayaa Maxamed Ibrahim Cali iyo Cabdisamed Salebaan. So Cabdisamed Saleban says, "My name is Cabdisamed Saleban. I'm one of your students at Language College Hargeisa.
I live in Arabsiyo. Thank you very much, Abdisamed Saleban. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa straight from Arabsiyo. Take a look at this lesson, right? And I want you to really understand me when I'm speaking to you, right? I might be speaking a lot of English, but I'm putting some Somali words in there or some Somali sayings. I'm speaking Somali some type of way so you could understand, right? So I'm going back and forth with Somali and English. So waxaan doonayaa Cabdisamed iyo Maxamed Ibrahim iyo 18 qof oo kale daawanaya. 18 qof baa daawanaya. 18-kaa qof like-na taabta, share-na taabta, kasoo qayb gala casharka. Now, do you have blank idea how difficult it is? Aisha Chama, soo dhawo. So xagga maxaa galaya? Cidna kama hayo. 16 qof baa hadda daawanaya, weli kama hayo. Aisha oo joogta Kenya, soo dhawo. Habari yako, habari gani, iko sawa, soo dhawo, karibu, soo dhawo. My dear student, soo dhawo. Aisha, karibu. So now this lesson is about any and some. So I still don't have anybody to help me fill in the blanks, right? So I need one of you guys that's watching, right? Not just one, all of you guys that's watching to write either any or some, right? So, do you have any idea how difficult it is? So now, number one is any. Do you have any idea how difficult it is? So now, any is going to go in there. So now, like I said, we use any for what? For sentences with questions in it, or we use them for negative sentences. And we use some for affirmative sentences. Affirmative meaning that agreeing to it, like you're agreeing to it or you consent to it, right? So now, do you have any idea how difficult it is? So now remember, we use also some for certain questions, right? But in a positive way, like in an affirmative way, meaning that you're agreeing to it or you're consenting to something, but you just have more questions to it. Marka some marmar waxaa loo isticmaalaa su'aalo, xitaa waa loo isticmaalaa, oo waxaa loo isticmaalaa su'aalo noocma ah adiga oo ogol wixii, laakiin weli su'aalaa qabtaa. Marka qof baa wax kula yimi, waxbuu kuu sheegay, waa ogasha wuxuu kuu sheegayo, ma diidnid, laakiin weli dhowr su'aalaha haysataa. So now we're gonna go into number two. I have blank questions. I have blank questions. So now, what are you gonna put in here? How are you gonna fill in the blanks? The real question is, which one of these words are you gonna fill in the blanks with, right? So I need you guys to fill in the blanks, right? I have, is it gonna be I have any questions or I have some questions, right? Now remember that we use some also in questions. Marka some waan u isticmaalnaa su'aalo, laakiin su'aalo ogolaasho ah qofkii haddii uu su'aalo dheeraad haysto. Share na taabta, like na taabta. Thank you very much. Now, I need you guys to write in the comment section. So write in the comment section exactly which one of these words do you think, you, not the person sitting next to you, you think is going to go in here. Marka adiga ha maaha qofka kula fadhiya ama qofka kaa dambeeya wuxuu ka fakerayo. Adigu fikirkaaga labada kelmadood keebaa galaya. So now I have Aisha says some. Number two, Anab said, Anab Kumia said some. Ayaan qaali oo joogta Hargeysa, ayaan ku salaamayaa Hargeysa, magaaladeeni waa joognaa insha Allah. I have Same bay tiri Aisha. Same maaha, waa some. So this is not an A, that's an O. It's very important because some and same are not the same, right? Same waxa weeye wax isku mid ah ama la mid ah. Some-na waxa weeye waxaa loo isticmaalaa affirmative way, like affirmative sentences, right? So meaning like ogolaasho ama qayb ka mid ah, which ma fahantay? I like some butter oo kale. Marka qayb in yaroo waxaan doonayaa oo subag ah. Marka Liban said some, and I have some questions. Abdisamad Salavan said, Faisal said some questions. Samson said some. Now, a lot of people said some, right? So Suwaida Mahmoud said, I have many questions. No, so we don't have many here. Marka Suwaida, many xagan kuma qorna. Waxaa ku qoran any iyo some. Marka all the people that said some, guess what? You're right. It says some. Press like, press share. Now it says some, right? Now, some. I have some questions. I have some questions. Marka anu waxaan haystaa dhowr su'aalo ayaan ka haystaa marka waxa ay weydiinaysa. Would you like blank water? Now, this one gets tricky. This one gets tricky. Kanu waxa weeye ka loo baahan yahay inaad kasoo jawaabtiin. Number three is the one aan doonayo inaad kasoo jawaabtiin. Number three, right? Would you like any question, any water, or is it some water? Would you like some water or any water? Marka, would you like some water or any water? Which one is it going to be? Which one is it going to be? Some. Samson said some. Samson Abdirahman said, would you like some water? Suwaida said, any water, right? Would you like any water, right? Who else? Who else? I got 26 people in this life watching, but I got only few students participating. 30 qof baa hadda ku jira. 30 qof ayaa ku jiro live-ka, waan arki karaa. Laakiin in yar oo kooban oo arday aa ka soo qayb galayso. Ardayda dhammaantiin kasoo qayb galo, waa bilaash, istijaabiya luqadiina. Any. Liban Abdi said some water. Ayan said any water. Suwaida said any water. Anu Kumia said some water. Aisha said some water. Ugaso Umar, Ugas Umar said some water. Okay, would you like some water? Now, a lot of people say, would you like some water? That's true. But you can use both. Labada waa isticmaali kartaa. Any waa isticmaali kartaa, some waa isticmaali kartaa. Laakiin ta saxda ah waa any. Would you like any water? Would you like any water? Would you like any water? That's the proper way of asking somebody if they would like to drink water, right? If they would like any water. So, sida saxda ah waxa weeye, would you like any water? Laakiin dad badanna way isticmaalaan would you like some water? Waa informal, some water. Some water waa caadi, waa isticmaali kartaa, laakiin waxaa ka wanaagsan inaad isticmaashid would you like any water? You can ask me, you can ask for my help blank time. Marka xagaa maxaa galaya, my dear students? You can ask, waxa i weydiin kartaa, for my help, caawitaankeyga, any or some time. Any or some time. What's it gonna be? Is it gonna be you can ask for my help anytime, or is it gonna be You can ask for my help sometime. Now, this one, it's also a tricky one. Kan xitaa number four, dad badan buu ku adag yahay kan oo kale, jumladoo kale. Marka laba mid bay noqonaysaa. You can ask for my help anytime, right? Or waxaad dhihi kartaa, ama waxaad dhihi kartaa, you can ask for my help sometime. So now this one wuu yaraa waa tricky. Marka 35 qof baa daawanaya, 35-ka qofba press like, press share dhammaantiin. Marka you can ask for my help anytime. I know Camille said any. So Faisal Hanet Alda xilli dambuu soo galay, wuxuu dhahay, "What is the difference between any and some?" Marka xilli dambaa soo gashay, already waan soo sharaxay, ma labaad baa ku sharaxayaa. Any waxaa loo isticmaalaa negative sentences, negative sentences, diidmo oo ayaa loo isticmaalaa any, ama waxaa u isticmaali kartaa su'aalo. Labadaa ayaa badanka loo isticmaalaa. Some-na waxaa loo isticmaalaa affirmative sentences. Affirmative macnaheedu waxa weeye waxaad ogoshahay oo kale, ma fahanta? Su'aalada waa loo isticmaalaa marka wixii ogoshahay, laakiin su'aalo dheeraad ayaad haysataa, sidaas oo kale. Now, most of the people said any. Now you guys got it all right. Anytime. You can ask for my help anytime. Press share, press like. All you guys got it right. Most of you guys, right? Any. You can ask for my help anytime. Very good. I am not having, is it any fun or some fun? Marka waxaan joognaa imika Mustafa Amir wuxuu dhahay, "Thank you." You very welcome, my dear student. You welcome, Mustafa. Marka waxaan joognaa number five. Hadda number five ma marayno. I am not having, maxaa tahay? I'm not having any fun, or is it I'm not having some fun? Marka maxay noqonaysaa? I'm not having any fun, or is it, ama waxay tahay, I'm not having some fun? Now which one is it gonna be? Some fun. Ayaan bay tiri some fun. Faisal Hanan Alde wuxuu dhahay, "Okay, thanks, I understand now." I'm glad that you understand, right? You're very, very welcome, inshallah. So now participate in the lesson and tell me what number five is going to be. Imika Faisalo, haddii aad fahantay number five, ka soo qayb gal, isku day. Ayan said some fun. Liban said some fun. F Abu Amir said some fun. Who else? Who else? I'm not having any fun or some fun. Now, number five, waxa weeye I'm not having any fun. Sababtu waxa weeye not waxay tilmaamaysaa diidmo. Not waxay tilmaamaysaa diidmo. Markaas any waxaa loo isticmaalaa sentenceka oo diidmo ah. Marka I'm not having any fun weeye. Any fun. Marka any fun, right? Any fun. Marka waxa weeye any fun. Marka not waxa weeye we use not mostly for negative sentences. Marka not waxaa loo isticmaalaa negative sentences, diidmo ah, oo jumlado oo diidmo ah. Marka any baa soo gelayso. Number six, I got some presents for you or I got any presents for you. Marka number six maxay noqonaysaa? I got any presents bay noqonaysaa ama waxay noqonaysaa I got some presents. Our teacher, okay, Suweyda, kasoo qayb gal. Number six, the last one. Marka presents waxaa la dhahaa hadiyada, hadiyaha ayaa la dhahaa. Marka waa jumlad positive ah oo ogolaasho ku jirto. Marka taana waa xaggaas waa idigu daray. Marka maxay noqonaysaa?
I got some presents for you, buu dhahay Faisal Hamed. Liban wuxuu dhahay, I got some presents for you. Abdullahi wuxuu dhahay, I got some presents for you. Marka pleasant baa soo qorta Abdullahi. Presents, presents waxa weeye hadyadaha. Pleasantna waxa weeye qof yani jeclaan ama ogolaasho ah. Some. Now we're gonna wrap this thing up. It's some. Now, I got some presents for you. Xoogaa hadyado ayaan ku hayaa. Markaas dhammaantiin waxaan doonayaa jumlado la mid ah inaad commentka ku soo qortiin haddii aad si fiican u fahamteen. Thank you very much. Hadhowtan akhrin doonaa, waxaan eegayaa ardayga oo ka soo qayb galay oo si fiican u fahmay. Marka mid la mid ah jumladahan ka soo gala. 43 qof baa ku jira. Pressure plus like dhammaantiin. Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.